Laa ilaa xaliyaaskaas waa waaneen ragga nagu diray, eber baan nahay, waxba maanta lama joogno.
Carabtu waxay tiraahdaa mud riglka qadra furaashak, adinkaaga dhiidhiibi, furaashkaaga ha dhaafin.
20 laguma aroosayo, laakiin arday waxa ay arday maskaxa gara lagu aroosaya, jiifkeeda alaabteeda waa loo dhiga, waa loo qurxinaa, waalidkeeda waa loo qurxinaa. Tawfiiqda Ilaahay waana waafajina insha Allah.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Sidaad nooga barateenba, waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso bartamaheeda. Halkan ayaanu ku weydiin doonaa shacabweynaha su'aalo ku saabsan kaftan iyo madadaalo. Haddaba qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweynaya. Soo dhowo, kusoo dhawow Sahal Cable TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Cabdirashiid Yuusuf Cabdalle.
Cabdirashiid Yuusuf Cabdulla, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay kharash intee leeg baad u qorsheyn lahayd haddaad guursanaysay ama aad guursatay? Kharashkaaga waa meeqa intaad qorsheyn lahayd?
Waxaan u qorshayn lahaa wixii Ilaahay ii calfo.
Macnaha kharash intee lahayd baa u qorsheyn lahayd, maadaama gabdhuhu dhaheen macnaha waxaan rabnaa maxaa intaa 15,000, 28,000 in arooskayga lagu dhigo?
Anigu 1000.
Ya.
1000.
Markaa aqalka intee ku dilay?
Kunkaasaan isku dabiri lahaa, sooriya iyo aqal lahaa.
Waxba.
Haa.
Waad mahadsantahay. Soo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socod fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Cabdirashiid Maxamed Cali.
Waa taa Cabdirashiidow, yaanta waxa socota gabdhihii inay dhaheen kharash qaaliyan lagu arooso. Marka adigu lacala haddaad aroosan lahayd hadda, kharash imse leeg baad u qorsheyn lahayd arooskaaga?
Waxaan u areysan lahaa, waxaan u qorsheyn lahaa $2,000.
2,000? Ma 2,000 keliya?
Haa.
Marka 2,000 sidee baad aqalkii iyo wixii kale u kala daberi lahayd?
1000 iyadaan u dhiibi lahaa.
Haye.
Kunna waa ku maarayn lahaa oo reerkooda waa ku habeen lahaa. Kunna iyadaan lahaa.
Kun ayadaad dhihi lahayd aqalkii iyo macaa gurigii ku soo hagaaji.
Oo kumbuleeda.
Haye, dee ma deeqaysaa marka?
Waa deeqaysaa.
Haye.
Carabtu waxay tiraahdaa mud riglka qadra furaashak, adinkaaga dhiidhiibi, furaashkaaga ha dhaafin.
Haye. Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Magacaaga noogu bilow baay.
Faadumo Nuur Cabdilaahi, walaalo.
Waa tahay Faamado Nuur, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay kharash intee le'eg baad macnaha adigu ku aroosan lahayd ninka ku guursanaya aad dhihi lahayd bixi, intee le'eg kharash le'eg baa guurkaa ugu kharash garayn lahayd?
10,000 ugu yaraan. Dee gabadhu markay meherkeedu noqoto waa asagaaba 10,000 soo maaha?
Haye.
Qarashkii hudeelkii waa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa ninkii, soo maaha, iyo aqalkii. Adi ugu yaraan dee qof walba iyo jeebkiisa. Dee qofka ile marka hore shukaansi baa ka horeeya iyo waxaan isfahan baa ka horeeya, soo maaha?
Haye.
Isfahankii hadduu dhow walaal, dee jeebkaygu waa eber, dee nuu kala wad, dee waxba ma haysid.
Haye.
Dee jeebkayguna waa buuxaa hadduu dhahona, dee welcome, soo dhawo walaal.
Markaa waxaa tiri meherkii 10,000 baa tiri. Markaa guurkiina intaa tiri, markaa arooskii iyo qalalaasihii iyo wixii la tumayey?
15 baa ku baxaysa ugu yaraan.
Ugu yaraan 15,000 macaa meherkaa ku jiro?
May, meherka kuma jiro.
Yaa.
Meherka kuma jiro.
Haye.
Waa kaa.
Aroosku waa 15,000, laakiin meherka kuma jiro.
Ma ku jiro.
Haye, laakiin nimankii waxay dhaheen anagu lacag badan ma haysano, gabar kale gabar kasta waa helaynaa, $500 iyo $1,000 ka badan anagu ku aroosimayna gabdhaha.
Taas ayaga ay dhaheen dee warkooda.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabay magacaaga.
Cawil Aadan Bashiir.
Waa mahadsantahay Cawila. Waxaan ku weydiinaa su'aal baan ku weydiinaa. Su'aasha waxay ku leedahay kharash imise le'eg ayaad u qorshaysay inaa arooskaa ku dhigatid, maadaama gabdhuhii 28-ka 30,000 ay dhaheen ana lagu arooso?
20 oo 20 laguma aroosayo, laakiin arday waxa ay arday maskaxa gara lagu aroosaya, jiifkeeda alaabteeda waa loo dhiga, waa loo qurxinaa, waalidkeeda waa loo qurxinaa. Tawfiiqda Ilaahay waana waafajina insha Allah.
Marka haddee inteed kusoo gebagabay leeda adi?
Oo 10,000 camal.
$10,000 baad kusoo gebagabay leed?
Aa, kusoo gebagayn lahaa.
Haye.
Haa.
Marka wax dheeriyana?
Waxaa dheeriyana waxa anaa ugu daraa intaan yahan, anaa ugu daraa miina, anaa ugu daraa miina.
Haye, waa mahadsanta. Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socod fadhiya. Magacaaga noogu bilow walaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Warsame.
Haye. Maxamed, waxaan ku weydiinaa su'aal. Su'aasha waxay ku leedahay kharash intee la qiimo intee la eeg baad guurkaaga lacal haddaad guur dhiganaysid ku qarash garayn lahayd?
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo waayadii hore gabadha waxaa laga bixin jiray 100 geel ah, waxaa laga bixin jiray 100 geel ah iyo faras iyo qori.
Haye.
Soo wax garata ma? Hadda haddii waagaasi hadda laysku barbar dhigo, macno kuma jabna mataqaana inaa gabadha waxa weeye adiga wax u dhigmi kara gabadhaas inaad ku kharash garayso, wax micno ay mataqaanaayo ay ka duwan tahay tii hore ma jidho. Maybe markaan waxaa odhan karaa haddaan mumuuniyo macalaa meherkeeda, macalaa waxay dhan marka isku dardaro adi 5,000.
Marka 5,000 see intaa iskugu fillahaye? 5,000 intee see ugu fillaan lahayd lacala waqtigii lagu jira waa ogtahay?
Waxaa ku kalfansin lahaa 2,000 meherkeeda uga dhigi lahaa, 3,000na waxa weeye arooskeeda waxaas uga dhigi lahaa.
Gabdhihii hadda Qiimo sare u kac baa ku yimaaday. Waxaa laga yaabaa 5,000 inaysan kugu kaa yeelin, waxaa laga yaabaa 2030 inaa aroosatid. Marka maslada 5,000 baa ilaa hadda kugu filnaanaysa.
Anu waxay sanadka cusub ay qorsheeshan kowdhe, laakiin waxa la yidhaahdo gabdhaha maanta jooga iyo ragga marka soo bandhigin, halka nin waxa ku soo beegmaysa 70 gabdhood. La waayi maya, malaayiin gabdhood baa magaalada wada jooga. Haddii mid igu diido, talmaad igu diido, saddex igu diido, ninka leerka sameeyey waxa weeye 999 jeer buu guuldaraysta. Waa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaan bartay 99 waddo oo lagu xallin karo mataqaana hadduu leerka xumaado.
Waxaad leedahay hadda mid haddii iga diidid mid kale yeelaya.
Si wada continue kusii jiray ilaa mataqaana mid ugu dambaysa iga aqbasho.
Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Waa magacay Nasro Maxamuud Jaamac.
Waa tahay Nasro, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay, kharash intee leeg ayaa jeclaan lahayd arooskaaga inuu ku baxo oo lagu dhigo?
Waxaa jeclaan lahaa marka horta meherka ee $11, arooskana wuxuu iska noqonaya ilaa 20 ilaa $19.
Meherku waa 11.
Oo kun haa. Arooskaygana ilaa 20,000 ilaa 19,000 buu u dhacayaa.
Haye, marka dee waa lacag aad u fara badan. Nimankiina waxay dhahay lacagta intaa tira leeg annagu ma hayna, $500 iyo $1,000 ka badan ma hayna. Maxaa leedahay?
Okay, waxaa leeyahay de aniga ninka aan lacag haysan boos maan hayo, kii lacag haystana waa soo dhow, welcome baa leeyahay.
Marka kii lacag haysa wuu iska baxaya, kii kalena lacagta intaa leeg buu bixinaya.
Haa, wuu iska baxaya kii aan intaa lacag intaa laga bixin karin meherkayga arooskaygaba.
Gabdhuhu laakiin waxay dhaheen nimankii meel walba gabar bay taalaaye, maxaa ugu jawaabaysaa kuwa?
Dadka iyagaa moodaya ismoodsiinaya soo maaha, ilaa dadkuna ari ma aha, naag walba lacag badan u baahan tahay. Ma fahantee?
Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socda fadhiya. Magacaaga noogu bilow walaa.
Farxaan Cabdiraxmaan. Waa dhowane.
Farxaan, waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay, haddaad hadda guursanaysa lacala, kharash intee la-eg baad u qorshayn lahayd guurkaaga?
Dee hadba wixii anfacaya yani reerkay ku dhisan karo.
Dee adigu lacag intee la-eg baad is leedahay ku kharash garay arooskaaga?
Waxaan isleeyahay lamaa mataqaanaa 10,000 baan ku qorshayn lahaa. Waa kaa.
10,000 markaa maku filantaa is leedahay gabadha?
Waa igu filanta, maxaa dhacay? Waa kaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Socada Fadhiye. Anigoo Socada Fadhiya ayaa aalaab inala socodsiiyo. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sidaas iyo amaan Allah.